Ka waaweyn aa jiro, nambara ka waaweyn ayaa jiro oo ka afweyn, afkaan ka weynaa jiro, si fiican u qodaay meesha, ma fahantay? Insha Allah taasna waa laga yaabaa inaan mar dalbano, waa idin tusi doonaa. Sheegaya bidaartaada noocyadan noocyo ka mid a hadday tahay, la soco hadalkaa ku dhaco. Noocyadan noocyo ka mid a hadday tahay, biidni Illahi kariim, shaqo deg dega waa ka qaban kartaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaami, waa anigoo Muuse Kulala ah. Maanta insha Allah maxaa noo wadaa waaye, maxaa nagu soo kordhay, maxaan kala faa'iidaysanaynaa? Maaha maalin balaa balaa in iska hadla maaha. Hadal badan haan buuxsho hore idinkugu sheegay. Ficil ayaa loo baahan yahay, ficil ayaa loo baahan yahay. Waa ujeedaan derma rollerkan wax badan ay qabataa, laakiinse keligeed ha ka yaabin tin inay kusoo saarto, inaad keligeed isku xoqdid ha ka yaabin inay tin kusoo saarto. Hadda numberka 3 waaye, waxaa jirto ha 0.3 waaye ilaa 0.10 aa jirto, ma fahanti? One aa jiro, waa one, two, three, way badiyin nambarey kale, ma fahanti? Hadda tan waxa waaye 0.3 waa, ma fahanti? Laakiinse nambare ka waaweyn aa jiro, nambare ka waaweyn ayaa jiro oo ka afweyn, afkaan ka weynaa jiro, si fiican u qodaay meesha, ma fahantay? Insha Allah taasna waa laga yaabaa inaan mar dalbano, waa idin tusi doonaa, ma fahantay? Waa idin tusi doonaa. Ka soco, labadan waa isku baahan yihiin. Marka fadlan asxaabta, waxaa idin sheegayaa bidaartaada noocyadan noocyo ka mid a hadday tahay, la soco hadalkaa ku dhaco. Noocyadan noocyo ka mid a hadday tahay, biidni Illahi kariim, shaqo deg dega waa ka qaban kartaa, shaqo deg deg ah waa ka qaban kartaa. Weli waxa waaye jirkaaga wuu ishaystaa, ma fahantay? Madaxaaga macnaha wuu ishaystaa, weli wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraad ah ayuu u baahan yahay. Ila socda hadalka iyo macnaha hayda dhaco. Okay, qayb kalena waa idin tusi doonaa insha Allah. Koley gadaal ayaa ku arki doontaan videoga qaybihiisa, gadaal ayaa ku arki doontaan. Marka waxa ay tahay qorshaha rag iyo dumar baa laga hadlaya. Dumarka xataa qaybtood waa idin tusi doonaa, qaybta dumarka waa idin tusi doonaa, sawirka ayaan soo gelin doonaa dumarka, ma fahantay? Dumarka naftirkooda daawadan way u baahan yihiin, way isticmaalaan. Maaha wax oo keliya qof raga loogu talagala maaha. Akhriya magaceeda horta, qorta magaceeda si fiican u qorta, soo ma jeedaan? Ha, magaceeda qorta, waad arki doontaan insha Allah biidni Illahi kariim. Waad arki doontaan wax walba oo warbixin oo ku saabsan ayada ayaa dhex arki doontaan. Marka taas waa meel. Midda kale idin wado, bidaartaada haddii haddana noocan tahay, waxay u baahan tahay waqti badan, waqti badan ayay u baahan tahay runtii. Iska gaar oo waxa waaye koley tan waxa waaye waxay u baahan tahay dee tan way ku adag tahay, muddo badan badan ay u baahan tahay, ma fahantay? Tan Turka inay aado u baahan tahay, ma fahantay? Fadlan intaan Turka aadin oo heerkii ugu horreeyay hadday ay idiin soo sheega aad maraysaan, fadlan iska gaara. Waxaa laga yaabaa $100 inay ku caawiso, $50 inay ku caawiso, intaas oo dhan way ku caawin kartaa. Adigaan kula hadlaya, aniga isla hadlaya meeshaan, aniga horta dhiirigelinaa ka helaa, dadaal aan qaban jirin ayaan ka helaa. Waan dadaalaa, waxaan ku dadaalaa waxyaabo badan inaan soo saaro, madaxa inaan soo saaro, tinta inaan si fiican usoo saaro ayaan ku dadaalaa. Arrintaasna waxaan ka helaa video walba aan duubay, idinka idiin soo duubay, ayaa waxaan ka helaa runtii dhiirigelin. La soco, ila socod. Tan labadaa maalin waa isticmaalaya, shalay waa isticmaalay, maanta waa isticmaalaya. Casharkaana waa casharkee? Casharkii 18aad waay. Day madaxayga maalin dhexdaas wuxuu ahaa jiduu ahaa, jid, ma fahante? Jid ayuu ahaa. Maantana maxaa waaye? Maasha Allah, tin ayuu dhex marayaa, tin ayuu dhex marayaa. Maantana waxa waaye sidii hore maaha, ma fahante? Marka isla socod wanaagsan akhyaaray. Aniga noocyadan aan idiin sheegay, bidaarta noocyadaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal dheeraad ay u baahan tahay. Waa iska gaartaa, iska gaar, waa iska gaartaa. Waxaa jira qof noocyadaas dhanba ama gaarinba oo kasoo horay, laakiinse dareemayo tintiis inay socoto. Qofkaas oo kale waa kasii fudud yahay. Biyo intaysa kusoo gaarin ayaa la iska moosaa, biyo intaysa kusoo gaarin ayaa la iska moosaa ayaan leeyahay. Daadka intuusa idin soo gaarin iska xiraya. Maruu daadka idin galay sida aniga camal, markaas ma iska gaaraysaan? Arteeda ka tahay. Wallahi hadda madaxayga timo ku raaxaysanaa, baasha timay ku raaxaysanaa. Maalmo dhaxaas waxay ku raaxaysan jirtay, mataqaanaa, dee laftoo qalaalan, dee laftoo qalaalan. Maantana waxaa moodaaba dee beer cawsa inuu dhex marayo, caws inay dhex marayso ayaa la moodaa. Waayahay, waayahay, waayahay. Fiiri madaxa, fiiri day, xasaa loo baahan yahay. Saasay u qaadaysaa niyo baasha markaa isticmaashid.
Si fiican, si fiican ayaa ku qabanaysaa. Ani casharkan waa idiin wadaa, casharkan kama daalaya, ma fahanti? Insha Allah, biidni Illahi kariim, waa idiin wadaaya. Wow, la soco. Baashaan arday ardayadeeda ka mid ah ayaa cashar fiican iga siiyeyba, qaabkii loo marsanayaba ayuu wuxuu iga siiyey qaab kasii fiicanba. Ardaygaas runtii wax badan ayuu ku faa'iiday, wallahi been idiima sheegaayey, wax badan ayuu ku faa'iiday ooba aniga waaba iga horumarsan yahayba, tekniikyo badan ayuu ila soo wadaagaaba. Maasha Allah, waa nin macnaha wax badan ugu talagalay inuu iska qabto, fahanti? Wax badan ayuu ugu talagalay inuu iska qabto. Baashiina maxay maraysaa? Fiiri, ha horaa idinkugu sheegay, baashan waxa waaye 3 isbuuc waay, ma fahanti? 3 isbuuc waaye baashan, gebigeedaba 3 isbuuc waaye. Marka isla socod wanaagsan iyo dadaal, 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 dadaal. Garkaana waa weyneyn kartaa. Garkaan faraha ka qaad, ha jarin, ha taabanin, ha xiirin. Haddaa gar jeceshahay, daawo daawo iyo waxba hala raadsan. Gar waa leedahay, garkaaga isku day. Intuu ka banaan yahay, intuu ka banaan yahay ha fiirin, isku dhaaf, iska dhaaf, faraha ka qaad. Isagaa hee su u soconaayo, hawada u geli doonaa. Waa anigoo idin leh isla socod wanaagsan iyo like, share, comment. Inta waa xaggiina pagekeenna Facebooka Kulanle Official, isna fadlan follow noo dhaha. Waa mahadsantiina.